Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno dhowaan la magacaabay. Fadhigan saaka lagu ansixinayay ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Wasiiradan ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaana ansixintu dhacday sidan.
Tirada ha sugto golaha fadhiya, albaabka ha la xidho. 47 xildhibaan baa fadhiya. Waxaynu ka leenahaa ansixintii wasiirada iyo xubnihii bankiga. Wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluunka, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiya gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Wasiir Siciid Sulub waxaa ansixiyey 46, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Wasiir Axmed Maxamed Diiriye waxaa oggolaaday 46 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir Mustafe Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Yaa gacanta ha la dejiyo. Hay sheegina, waa arkaaye, gacanta dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mustafe waxaa ansixiyey 47 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mahdi Cabdilaahi Cismaan 47 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mustafa Ibraahim Yuusuf 47 xildhibaan baa, Muuse Ibraahim Yuusuf 47 xildhibaan baa oggolaaday, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Maxamed Cabdi waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xuseen Cabdilaahi Jaamac, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Xuseen Cabdilaahi Jaamac waxaa oggolaaday 47 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Sheekh Xasan Taani, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Maxamed Sheekh Xasan 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Cawil Ibraahim, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Jiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay?
Maxamuud Cawil Ibraahim 47 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Cismaan Sheikh Axmed, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen, gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Cismaan Sheekh Axmed 46 baa ogolaaday, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Cali Khasaali, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taageen, gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Axmed Cali Khaasaali 47 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa ka aamus, cidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ku yahay ansax. Way inoo dhammaatay. Berri waa la nasanayaa. Sabtida xeerkii wax ka beddelka iyo kaabista kufsigaa la keenayaa, waa loo soo diyaargarooba.